Masjidka Taqwa oo muddo sanad ah uu dib u dhis ku socday kadib markii uu qaadi waayay dadkii ku cibaadeysan jiray masjidkaas. Dhismo dheer kadib waxa uu qabsoontay xafladii furitaanka masjidka Taqwa oo ay kasoo qayb galeen culimo awdiin, waxgaradka degmada iyo guddoomiyaha degmada Galdogob. Iyadoo ay nooga warbixiyeen guddiga masjidka Sheekh Cabdulaahi Maxamed Salaad iyo Sheekh Cabdul Yaasiin Isxaaq meesha ay wax u marayaan iyo waxa ay u baahan yahay masjidka. Sidoo kale guddiga masjidka oo dadka muslimiinta ah ka codsaday in lagala qayb qaato lacag dhan 65,000 oo dollar oo lagu leeyahay masjidka.
Masaajidka maanta uu inoo furmay, waxaan isleeyahay kharashka lagu leeyahay 45,000 wuu gaarayaa. Muxsiniinta deegaankan baa inta badan kharashka masaajidku heerkan ku soo gaaray bixisay. Runtii waa guul iyo wanaag Ilaahay agtiisa ay ka kasbadeen. Ilaahay waxaan leenahay jasa khayr ha ku abaalmariyo.
Masaajidkan sanadkii hore bishii labaad 10-keedii baan maalintii ugu horraysay burburinay. Haddana waxaan malaynayaa bishii labaad baa waxay tahay 27, waa hal sano iyo 17 beri. Masaajidkan horta intaasuu socday. Sababaha marka waagii loo jabiyey waxaa ka mid ahaa dhibaatooyin badan oo masaajidka ka jiray. Mar waxay ahayd masaajidkii dhismihii hore buu ahaa, wuu gaabtay, kulayl ban buu keenay. Markii magaaladii oo dhanna ay badatay oo hawadii yaraatay, kulayl lagu jiri waayey buu keenay. Wuxuu kaloo keenay masaajidkii ciiddii iyo dhulkiibaa koray, qashinkii iyo wixii bannaanka ahaabaa dabaysha ku soo xaraynaysa oo laga maaro waayo. Waxaa kaloo loo jabiyey masaajidka oo dhibaatooyinka loo jabiyey ka mid ahaa albaabadiisa iyo darishadihiisuba way yaraaneen. Waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka kale oo masaajidka loo jabiyey dadkiibuu qaadi waayey. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhibaatooyinka masaajidka in loo jabiye keentay weesadii iyo suuliyaal ma uusan lahayn. Dhibaatooyinkaasoo dhan culummadu markay aragtay oo masaajidka cidhiiriga iyo dhibaatada ka jirta ay qaymaysay, waxaa la goostay in la raadiyo dhulkiisana loo beeqaamiyo oo laga soo saaro meeshii weesadii iyo suuliyaashii looga samayn lahaa. Cidhiirigan badanna si looga baxo masaajidka hoos keliya maadaama uu ahaa in masaajidka dabaqad kore la saaro ama dabaqaad ka sii badan. Waad arkaysaan hadda wuxuu u diyaarsan yahay masaajidkan ilaa saddex dabaq ee istiwaanooyinkan inay qaadaan baa loo waawey.
Waxaana inoo soo xiray guddoomiyaha degmada Galdogob Cabdulqaadir Khaliif Xaashi.
Masaajidkan maanta aad arkaysaan waa masaajidka ugu weyn magaaladan inuu yahay aan aaminsanahay. Haddana lagama hadlinoo intaanoo kalea naga sarraysa, lagama hadlin intaanoo kaleo dhammaystiran oo kaamila naga sarraysa. Marka Ilaahay baa mahaddaa leh noo suurageliyey in uu noo dhammaystiro masaajidka intii badnayd. Waxaa qabyada inoo ahna insha Allah noo dhammaanayaan. Waxaan rabay inaan ku dardaarmo masaajidkan. Waad ka hadlays, waad arkaysaanoo deymanna waa la sheegay lagu lahaa. Waxyaalo qabyaa muhiima oo u baahan yahay masaajidka uusan ka maarminna waa la sheegay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo inaga mid ah oo ama dadka hadda halkan fadhiya ama dadka hadda codku gaarayo inay aad u jeclaayeen inay ka qayb qaataan masaajidka, laakiin ay u suurageli weyday. Fursad iyo nasiib baad waxaad u leedihiin oo u hesheen in weli masaajidkii dhismihiisii uu socdo oo qofkii hadda uu dhaafay ee uu ka qayb qaadan karo, waalidkii iyo dadkii la jeclaa wax loogu dari karo.
Cabdiqani Fuaad Fiqi, warbaahinta SBC, Galdogob.